Markay sidaa u tuureen bahashaas gaasta oo runtii aan anagu cawiya ayaanu arkaynay, waxaa dabada noo qabteen rasaas nool.
La taliyaha dhinaca warbaahinta ee murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, Muniir Axmed Cigaal, oo si gaara ugu waramayay telefishinka MMTV, ayaa waxa uu ka waramay dhaawacii maanta kasoo gaadhay markii uu ka qayb galay isku soo bixi uu sameeyey xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Wallahi dee sida waxay soo gaadheen waxay ahayd uun saaka waxaad hore ogeydeen in xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ay ku baaqeen banaanbax salmi ah oo ay shucuurta taageerayaashooda iyo shacabka Somaliland ee kaleba ay ku soo bandhigayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanku uu galay oo in dhaweydba dacakarnayd, iyadoo xaaladdaas ay barkan yihiin duruufo kale oo de runtii nololeed oo dalkeenna ka jira. Markaa xisbigu maanta waxa ahaa maalin iclaan bay ahayd oo uu taageerayaasha iclaan ahaan goobo mucayana ugu siinayey inay maalinta Sabtida ah banaanbax salmiya hore ogeysiintiisa ay u bixiyeen xisbiyadu ay isugu yimaadaan. Markaa dhowr aag ayaa xisbiga madaxdiisu runtii isu qaybiyeen. Anigu waxaan ka mid ahaa, aniga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo afhayeenka xisbiga, Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun, iyo murashax madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin fara badan runtii oo xisbiga ka midii, inaanu dadka khayriyadda uga qudbadayno halka diyaaradda oo aanu iclaan ka siino. Goobta haddaan soo gaadhnay annagoo dadkii si nabada ula hadlayna oo markaas soo taagno, waxaa runtii dhacday dee arrin nasiib darro ah. Waxay hal mar ciidamadu isku dareen inay gaastan dadka kaga ilmaysiisa runtii tuuraan. Arrin runtii dee booliska iyo dadka wixii ay sobax ku diidan yihiinba ama urur ba ah lagu sheegay dhici jirta bay ahayd, adduunka o dhan ka dhacda, dhib ma lahayn. Laakiin asuna markay sidaa u tuureen bahashaas gaasta oo runtii aan anagu cawiya ayaanu arkaynay, waxaa dabada noo qabteen rasaas nool, rasaas nool bay dabada noo qabteen oo qaarkood baaskoolada ka dhacayeen, qaarkood qoryo ka dhacayeen. Marka runtii aniga xabadaas dee aad arag dee lala wada socday baa halka boodada igaga dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax jabniin hana ma i gaadhsiin. Qalin baa laigu sameeyey, lagaga saaray gumicii rasaasta. Ilaahay baa mahadle, ma haddana aad baan u fiicanahay. Markaa siday saaka wax u dhaceen saasay ahayd. Kolley dee saraakiil fara badan oo kale oo xisbigaabaa dhaawacay soo gaadeen, xildhibaano leh, Xildhibaan Xuseen uu ka mid yahay, Xildhibaan Food ka mid yahay, saraakiil kale oo xisbiga ah ayaa qaar, rag dad badan oo dee xisbigaabaa Somaliland magac weyn ku leh oo Cabdullaahi Cukuse ka mid yahay baa xidhan. Marka runtii dee arrin weyn baa maanta dhacday oo xagga runtii aan Somalilandna nidaamkeedan dimuqraadiyaddiisa riixa siyaasigeeda aan looga baranin inuu ilaa halkaa runtii dee uu gaadho, oo inteedu badana tacadigu ku dhacayay xisbiyada dee mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani. Markaa saasay walaal wax u dhaceen. Horta askarteenna booliska Somaliland, anigu inta badan iyo goobo fara badan ba wax eeda uma jeediyo. Askarteennu runtii dee waa askartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala gedisan oo dhani. Halka mushkiladdu ka jirtaa un waxa weeyaan dee amarada ciidanka la siiyo. Laakiin askarigu runtii dee marka loo eego duruufta ku nool yahay ee dhaqaalaha u qaato iyo howlgallada uu sameynayo iyo muddada uu joogo, runtii waa waxa weeyaan anigu aad waxaa ku yar saasa nagu soo furay. Laakiin eedda dee waxaa leh cidda amaradaa bixisay. Dee wax qallansa dadkaas may samaynaynin. Muuqaaladii waad ka arki kartaan, si nabada bay jaranjarada u taagnaayeen. Waxay runtii isweydiin leh, isoo soo bax maxaa la yidhahdaa? Maalintii xildhibaanka baarlamaanka UK noo yimi ay askarteenu u ciyaarisay u jaasisay, isoo bax baa la yidhahdaa. Soo dhaweyntii madaxweynaha basaska lagu soo gurayey ee lalahaa Maraykan buu ka yimi ama wuxuu ka yimi Cote d'Ivoire buu ka yimi ama wadamada Africa marka uu booqdo, isu soo bax weeyaan. 18-ka May waa isu soo bax salmiya. Xisbiyada mucaaradka markay taageerayaashooda soo saarayaan ama ololaha u lahaadaan ama dastuurku arrimahan uu siiyey ah inay dareenadu cabiraan, waa isu soo bax weeyaan. Marka dee qof aan hubsidan si sal waddankiisii jooga muwaadina, haddaynu cabashadeennii o dhan kusoo koobnay xorriyatul qowl, waxaad u qurux badan bay ahayd, waayo dalkani wuxuu soo maray nidaamyo fara badan oo runtii gacanka hadalku aanay fiicnayn ama dhibaato badan inaga soo gaadhay. Haddaan dee gacanka hadalkaas mar haddaynu ku bedelnay xorriyatul qowl, dastuurku wuxuu dhigaya inuu muwaadinku suugaan iyo tiiraab iyo banaanbax ba uu kusoo bandhigi karo ra'yigiisa.
Waa dastuuriyan, caqliyan haddii loo dhigana, waddan la yidhi sida dee adduunka oo dhan ka jirta in rabshadii laga doorbido runtii ra'yi dhiibasho, ama qofku tabashadiisa ama board ha ku soo qoro, ama dhabarkiisa ha ku soo qoro, ama jidhkiisa ha ku buufiye, waa soo bandhigidu aan wadanin moogtahay gacan ka hadal. Marka walaal, dee dadku anigu dee xabada maanaa sidan, aniguna xabadba ma qaato, weligeyna ma qaadanin. Dadka kale ila joogeyna runtii la mid bay ahaayeen, afkay ka hadlayeen, dad bay wacyigelinayeen. Sabab dee rasaas nool loogu rido runtii dee meesha may qabanayn. Hore Somaliland markii ugu horreysay dee rasaas nool dadka lagu rido ma aha, laakiin dee tani waxay dheereed in mas-uuliyiintii xisbiga safade way jirtay mar Axmed Siilaanyo lagu riday dee Kulmiye, xisbiga Kulmiye xilliga mucaaradka, laakiin kor baaba looga ridayeyba. Laakiin maanta inuu dee kaba khatara badan nahay in ilaa xadkaa la gaadho rasaasta laysu hoos laysugu dhigo runtii dee alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan anagu ka caafimaad qabno, waxay aanay nagaga dhimanin. Laakiin waxa weeyaan xukuumaddu inay garwaaqsato weeyaan banaanbaxu waa xaq dastuuriya. Sidaa la iclaamiyey Sabtida bay dee mas-uuliyiinta anu maanta dee waa ka dhaawacme ayaa la iclaamiyey, way qabanayaan. Wax adduunkana qofka gacan maroojis iyo awood wax lagu hor joogsan karaa ma jirto. Muxuu yidhi wiil waal raga ina rag waday waday walaal wuxuu ku dhaamo waaye. Waxa weeyaan qoolayduba qoorqabad biyo kuma qurquriso. Qofka hadday is tiraahdo horeynu soo tijaabinay nidaamya noocan ah, awood ciidan, awood military, awood sirdoon, awood goolwadeyaal, awood ay jeelayaal, ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysa runtii in ummaddu caqligu uu shaqeeyo, in runtii weliba inagu waynu tijaabinay. Madaxweynaheena dee khibrad badan u leh in taasi ka soo shaqeyn weyday, Afrikana ka shaqeyn weyday, adduunkana ka shaqeyn weyday, Soomaaliya wixii la suran jiray ka shaqeyn weyday. Marka walaalo dee wax rabsho xisbigeeda ay sameey ma jirto. Qof muwaadina oo hadlaya, anigu waddanka Ingiriiskaan deganaan jiray, kiis alaale kiisku qabanaya intaad hadlaysid ma jiro. Markaad gacan qaadid baa maaragtay ayaa dee article ka ratidmayaan, waa ku qabanayaan. Marka dee qof muwaadina oo xorriyaddiisii jooga oo dalkiisii jooga oo hadlaya, sabab dee rasaas iyo loogu rido, dee anigu inay meesha qabato uma baahna. Waxun bay sii keenaysaa un kala durug iyo inaynu kala filqanno oo runtii aynu isu jirjircon weyno oo ummaddu kala qaybsanto oo de wax badan sii durkaan bay keenaysaa. Taasina dalkeennana danu maaha, madaxweynaha joogana danu maaha. Midna runtii ummadda Somaliland inaan xasuusiya ayaa muhiima. Nin xisbiyada mucaaradka, anigu Waddani baan ka tirsanahay, ninka Waddani ka sharaxani wuxuu leeyahay: "War walaalkaayoo shalay aad ka heshay baan ahay, maanta inuu kula tartamo doonaya, haddaad kasii heshidna aad sii joogaysid, sanduuqa inoo dhig." Waxa ra'yiga lagu soo bandhigaya waa intaas keliya. Xagga kalena ay ka jirto maya ee dookhayga hadda ma tiida, cid kaloo dookhaygaa baan samaysanayaa. Hadduu markaa intiisii ra'yi kusoo cabiray isagoo si weliba taa baryaya, dee in isaga iyo saraakiishiisa rasaas loogu daro runtii meesha may qabanaynin. Ummadda Somalilandna ma qabato, dadkana waa walaalo, dad meel kale tegaya ma jiro. Halkan aynu leenahay, halkan aynu lahaanaynaa, ka aw ka aw, halkan aynu ku dhaqannahay. Anigu Ingiriiskan deganaa, carruurteydu deganaayeen, dee dalkaygaan usoo raray, waayo halkanay leeyihiin, halkanay imika ku dhaqan yihiin. Marka meelaan carruurtayda usoo raray dee nabadgelyo darro uma quudhayo. Nin xukun doonayo oo dalkan inuu xukumo maamulo oo yidhahdo kaan ka wacnayna nabadgelyo darro ma abuuro, laakiin dee wixiisi ra'yi iyo arabuu kusoo bandhigayay. Markaa in loogu jawaabo rasaas anigu ma qabo inay saxayd, walaalo.
Muniir Axmed Cigaal ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga Wadani iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo dunida daclad ka joogaanba waxaan leeyahay haniyad jabina. Waxa weeyaan dariiqa guushu uu qodxa badan yahay, waana xilliyada qofka la dhadhamiyo waxaanu aaminsan yahay siduu ay gundheeridiisu ka tahay. Ilaahay de annaga waa inagu ogyahay intii wanaagga jecel iyo inta madaxda, waana lama ogaan doonaa. Waxaynu wadnaa inaynu abuurno Somaliland ka wacan tamaanta. Taasi qof qura kuma xidhna, Cabdiraxmaan oo keligii ma keeni karo, laakiin waxaa keeni kara dad isu tegey oo isku niyada. Taan wadnaana waa taa. Guul kastoo soo dhawaataana, John F Kennedy ninkii la odhan jiray Maraykanka ee caqliga badnaa ee lawyerka ahaa baa wuxuu yidhi: Guushu way aabbayaal badan tahay, guuldaraduna way cidlay tahay oo way cid ma laha, waa goblan. Marka dee halgan walba cid baa dhalisa, oo laga yaaba inay cid kale manaaficadkiisa hesho. Laakiin inagu dalkeena inu wanaag la doonaynaa, hanaya jabina dimuqraadiyaddu inay guulaysto iyo xorriyatul qowlka baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa in runtii dalkeenani nidaamkii uu qaatay ee aynu isku bedelaynay ee isku dooranayay inuu shaqeeyaynu doonaynaa. Waa laga yaabaa in jeedadkaasi mararka qaarkood uu galo dee kaadi dibi siday u leexleexato oo leexleexasho badan uu galo, laakiin dee ragba oo ku raggeeda ciddii markaa ka saartay tiraada socotaba runtii ayuunbaa jidkaa jeexi karta. Waxaanan leeyahay dee Kulmiyana, anuu Kulmiyaan ka tirsanaa 2002dii May baan Kulmiyo taageera, anigoo markaa aada daayar la noqday, ilaa iyo muddo dheerna waan ahaa. Duruufo badan buu Kulmiya soo maray. Wasiirka arrimaha gudaha la weydiiyey, waxaan filayaa in MMTV weydiiyey, dee Maxamed Kaahin baa halkan ka mudaharaadayey, Muuse Bixi baa ka mudaharaadeeyey, Axmed Siilaanyo ka mudaharaaday. Way duuban yihiin wixii shalay tole la wanaagsanaa ay xorriyaddooda kusoo bandhigayeen. Dad la xidhay bay u mudaharaadeen markii ay maxaa xaashiye xidhnaayeen, kordhinay ka mudaharaadeen, doorashooyin bay mudaharaadeen in la qabto. Maantana waxa weeyaan dimuqraadiyaddu waa tiyum yaan maalintan joogaan ila hadlin. Berri toole Cabdiraxmaan Cire laga yeeli maayo inuu mudaharaad diido, laga yeeli maayo haddii uu wax qalloociyo in ummaddu ra'yigooda ay soo bandhigto, laga yeeli maayo. Haddii inta xilka u magacawday xilka ay xilka ku aamustana, ummadda Somaliland ba dayla way duubantao, waxaanaanu duubaynaaye dee soo saaraysa oo daawanaysa. Marka waxa weeyaan nin waliba in buu joogayaa, wax laysku sii hawlaa ma jiraan. Madaxweynaha sida madaxweynayaashii maanta kale joogoo kale, waa madaxweynihii hore unbaa la oran doonaa waxa muddo aan dheerayn. Marka isagana inuu sharaf dalkan iyo dalkan kaga tagaa u habboon. Anigu waxaan madaxweynaha qodobka ugu dambeeya anu jeedinaya uu yahay: madaxweyne, taarikh dheer baad soo martay dalkan. Intii aad xoogga ahayd, ee jidh ahaanna xoogga u ahayd, maskaxaanna xoogga u ahayd, tacab badan baa kaaga baxay. Waddan Afrikaan aynu joognaayo, wax badanna oo dhalilaana waa lagu soo jeediyey. Waa laga yaaba waxaad qabtay iyo waxaad qabinba in lagu saaro, laakiin maanta mar haddaad akhir camri joogto, waxaan anigu kugula dardaarmi lahaa mar dambe ha qaadanin waxaad qabtay iyo waxaad qabinba in lagu saaro. Taasun ka fikir inay mar dambe ha qaadanin taa. Sidii aad dalkan isagoo is haysta oo isku sida dhigaha saa isugu jira aad ka tegi lahayd oo aad nabad ugaga tegi lahayd oo dadkiisoo isjecelaad ka tegi lahayd, taasaadna sharaf ku yeelanaysaa, jiilasha kaa dambeeyana kugu xasan doonaa. Taa ka fikir. Taladana cidda wacan ka qaaday nasteexa, cidda wax iska celi kule ha ka qaadanin, cidda runtii ku dirqiyeysa ee aan wanaagga kugu dirqiyeyna ha ka qaadanin. Talada inta saalaxa ha ka qaado. Halgankani uu soconaya, dimuqraadiyadda uu soconaysaa, cidina ma caburi karto. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay dalkiinu waa mid qura, walaalaatiin. Waxaan runtii lagu murmaya waa danihiinna, waa dantiinna. Maalin inaad ku tijaabsaanna xaq baad u leedihiin, waa nidaamkaad doorateen kaa barbar taagnaada.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.